Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Yuusuf Wadani iyo Shamso, aad iyo aad baan u salaamayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay hayna barakeeyo Soomaali. Haddii runta saa laysugu sheegi lahaa oo nin walbiba ninkiisa uu runta u sheegi lahaa, waxa jirana uu runta ka sheegi lahaa, waa la midoobi lahaa. Balaayada inagu jirtaana way bixi lahayd. Afartan iyagu jeebkoodii xaaraanta cunayana waa laga rayn lahaa, iyo kuwa ay soo dirsadaan. Waxaan hadda qabiilada sheeganaya kulli waa jeeb ku jirayaal iyo kuwo maaragtay hunguri iyo dabadooda meesha ku jooga. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa labadoodaba, si gaara baan u salaamayaa Shamso iyo Yuusuf Wadaniba. Haddaan usoo noqdo niyo, horta arrinta socotaa waxa weeye waa arrin khatarteeda le waay, waana arrin dhibaato leh haddii dadka dowladda qofka markaa matalaya oo madaxda ahi dadka wuu ka duwan yahay. Haddii isagu uu noqdo jeeb ku jir ama isagu uu noqdo user, way ka dhib badan tahay waxa dadka shacabka ah ama qofka maaragtay shaksiga ahi uu sheego ama uu dhaho, way ka daran tahay. Nima Hawiye waa kuwanba, waa Hawiye. Labadan hadda aan sheegayo waa Hawiye, laakiin Hawiye siyaasada kuwa u haya ee siyaasiyiinta u ihi, nin yahow, niman aqoon la'aan hayso miya? Niman jecel dabadhilifka iyo maaragtay hadalkaba aan aqoon miya? Ma rag meesha wax ay ku yimaadeenba aanan garanayn, iyo si xataa ma dad aan adduunkaba joogin oo ummadaba xataa la sheekaysan miya? Ma garanayo anigu. Waa nimanka siyaasiyiinta Hawiye ah, laakiin shacabkanba iyo dadkanba waa Hawiye. Waxaan taa u leeyahay, nimanka siyaasiyiinta ah, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu siyaasi kale yahayba, niyo horta xataa ma yaqaanaan waxa guriga looga hadlo oo hoos loogu wada sheekaysto iyo waxa banaanka lala yimaado, xataa ma kala yaqaanaan. Wallahi ma kala yaqaanaan, because maalin dhoweed bay ahayd waxaan intaa arkayay ilaa intii hadda la bilaabay dagaaladan qabiilaysan ee ururaysiga ah, intii la bilaabay idinkaba aan layni soo gaarinay, kow ay socotay oo balaayadu socotay oo Laasacaana kasoo bilow, dilalkii halkii kasoo bilow, Puntland kasoo bilow, hoose hoosay dagaaladu ay bilow bilowga u ahaayeen, iyaga dhexdooda ka bilow. Intaa waxaan arkayay hadduu oday yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu madaxweyne iyaga ah oo cid meesha ka tirsan sharafta leh ee dadka qiimaha badanba ay ku jiraan ka mid ah oo xil u qabta ay noqdaanba, waxay la shir yimaadaan wax aadan garan karin waxa uu yahay iyo meesha u socdo. Wuxuuna sheeganayaa haddana inuu beel dhan uu hormuud u yahay. Marka anigu waxa aan weydiinayaa beeshaa sharafta leh ee Hawiye, war ma waxaad soo hormarsataan oo iniiba horgal inii noqda ma kuwan baaba? Haddiiba kuwa idinku muuqda ama aad wax u dhiibataanba ay kuwan yihiin, dee khatar baaba ku jirtaanba. Anigu iyaga, because nimankii siyaasadda u matalayay caqliga lahaa haddayba waxa arka ku hadlaya. Maalin dhaweyd bay ahayd markay lahaayeen odayadooda waa aragnay, wadaadkoodii waa aragnay. Maalin dhaweyd bay xildhibaanadu ahaayeen markay lahaayeen sharciyada iyo dhalashada iyo waxaas dhan ha laga qaado oo ma aha bahalkii. Haddana wuxuu rabaa inuu dhaho cadow baa soo duulay, ha layla difaaco.
Waay.
Niyo anigu midda isu Maantana waa mid.
Nadiifo, Nadiifo, adoo raalli ah. Nadiif, hal su-aal baan ku weydiinaa, mid labaadna ma suuragal hadday noqoto waa ku darsanaa. 5 daqiiqaad haysataa hadda. Wicilaad tihiin Digil aw Mirifle, waa dhashii wiciladii Itoobiyaanka ay Baydhabo ku dhaldhaleen waagii Cabdillaahi Yuusuf. Dad shacaba ma dhihin, dad xasaanad wada, agaasimayaal, wasiiro ayaa idaacadda soo istaagay, si furan bay u dheheen waana Hawiye. Maxaa ka dhalan doona?
Inaadan waa midaan usoo degiyo damleya, waa usoo gogol xaaranaya ilaa waxa meerka meesha salka ilaa laga soo bilaabo gundhiga looma yimaado. Waxaan waxaas dhan usoo marayaaba taas ah, taan la yaabay baaba. Maalin dhoweyd bay ahayd wadaadada xataa waa aragna wax ay sheegayeen, taan waaye, inta waaye, ha lagu duulo, sidan hala yeelo, wixii qarsay noqotay. Xildhibaanada soo istaagan waxay dhaheen dhalashada ha laga qaado. Maanta midda aan la yaabay baa marka waxay tahay dadkii mas-uulka ahaa ee mas-uulka u ahaa beelahaas ee la rabay inay horay dadka u wadaan, ee ummadda rabeen inay ummadda kusoo dhex daraan ama ummadda ay wax la wadaajiyaan, meesha ay maanta ereyga ay adeegsadeen, haddana ay leeyihiin cadow baan rabaa inay layla ilaaliyo oo layla celiyo. Waxaa ka dhalanaya iska daa kuwa ay wax ku dhaheen oo maaragtay horena intaasoo jeer. Maalin dhaweydna kitaab bay inoo keenayeen. Midda aan la yaabanahay waa maalin dhaweyd bay ahayd markay kitaabka keenayeen, inay iska daa kuwa ay wax ka sheegayaane in ummadaha kaleoo dhan ay ka cararaan.
Because qofka waxaad wax ku darsataa markaad qiimihiisa iyo valuegiisa markaad hesho baad walaal wax ku darsataa. Qiimaha qofku waa muhiim. Qof marka la taagan isagoo meesha ugu sarraysay ah, ya wasiir dhan ah, kuwo kaloo wasiir xataa ma keligiis xataa way dayn waayeen, garbahay ka taagan yihiin. Taas waxay tusaysaa wax laga midaysan yahay, waxay tusaysaa sheekada hoose ee socota ee siyaasiyiinta nimanka u ah ka socota, waxayna keenaysaa cuqdad. Waa hadalkan waa recording. Waxa mar hadduu recording noqdo qarni to qarni, waagi adduunka adduun aha aynaan dhalan, awooyaashaan dhalan, taariikhda ahayn baynu haynaa.
Laakiin hadda ma ahan dhoocil meel istaagtay oo hadal dhahday maahan, waa agaasimayaal iyo wasiiro waay.
Maxaynu ku No, no, ma aha, ma aha inaad waxa taariikhda gala waay, waxa taariikhda gala waay. Hadda inagu waxaynu taariikhda ku raacnaa in gumaysi jiray, in nin sayid la dhaha jiray, in hebelow jiray, in ingiriisna qabsada. Maadaa joogta mise anaa jooga? Ma joogin. Taariikh qorantay oo la duubay oo la dhigay bay ahayd. Kanuna waa taariikh gashay meesha. Iska daa kuwa hadda joogay, kuwa dhalan doona, kuway sii dhali doonaan bay taariikh u tahay. Xataa haddii la heshiiyo, weligeed waa qodob taagan oo markii laysgalo laysu soo qaadan doono. Marka waxaan anigu arkaa inay siyaasiyiinta Hawiye ay yihiin dad aan waxba kala ogeyn, dad liita. Taasuna waxay keenaysaa in ummadaha kale xataa ka fogaadaan. Haddii dagaal la galana Soomaaliyada hadda iyagu waxay leeyahay sidan hala yeelo, waxa weeye waxay rabaan inay dad soo kaxaystaan oo lala dagaalgalo. Yuu yahay qofka kula dagaalgelaya? Yuu yahay? Ilaa adigii baaba aaminsan berri haddaad wax noqotana ku dadka inaad sidaa u caynayseen. Marka waxaan u arkaa walaal dad aad iyo aad u hooseeya, waxayna keenaysaa arrintanu niman yahow Ilaahay. Anigu horta waxaan aaminsanahay niman yahow Koonfur Galbeed dulmi badan baa show laga galay. Taariikhda markaan fiiriyana mar waxaaba jirta si xun laynii xasuuqay, oo wixii balaayo dhacaysay aaba ka liidateen idinku dadka. Waxaan anigu aaminsanahay niman yahow awliyaaba tiino Ilaahay baaba xaqiina soo dilaaciyay. Waxaan maqli jiray xaqu haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa. Waxaad gasheenna show waa laydinka goynayaa. Anigu waxaan aaminsanahay in midnimadiina iyo isku xirkiina Ilaahay uu meesha ka abuurayay. Tanuna waxay keenaysaa inaad midowdaan, waxay keenaysaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta idinkaa haysataan, waa in garab taagan tahay. Qof kasta, cadow kasta haddaad maanta soo kaxaysataan, qof idinka in la dagaalgala ma ogiyo, wallahi qof iyaga soo raaco la dagaalgalaa inuu jireen. Because waxaan la arkaa oo anigu kolley shaksi ahaan aan arkaa, dadku waa iga fikrad duwanaan karaan, yaana dadkoo dhan isku xirin. Anigu waxaan arkaa niman lala hiilin karo ama niman wax loo dhiibin karo ama niman wax lala wadaagi karo. Adeer ma aha, ma aha. Because adiga iyo anigo, adiga maanta waxaa la rabaa awood baa lagugu arkay inaa hore u socotaa lagugu arkay, wixii aad horay lagugu samaynay inaa maanta diidaa la arkay. Taas waay waxaa dhibkaan oo kale keenaya, berrina kuwa kale keenaysa. Puntlandna waad aragtay. Marka waad u jeedaa dad wax lagu darsan karo, wax lala wadaagi karo ma aha. Waa inay marka runta arkaan, waa in la go'doomiyo iyaga. Hadda iyagu dad bay go'doominayaan, meydad bay u diidayaan qabrigoodii in la geeyo, gurigoodii la geeyo, dad masaakiina oo iyagu ay mas'uul ka yihiin. Adeer waa in iyaga lagu bilaabo, waa inay iyagu arkaan horta nimankan siyaasiyiinta ahi, shacabka maaha, siyaasiyiinta waa inay xaqiiqda arkaan, waana in aad iska celisaan. Maanta waxa weeye ama waa gumoobaysaan ama waa isxoraynaysaan tan. Laakiin haddaad ogolaataan hadalkanu miisaan culus buu leeyahay. Idinkana idinkuma leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo rabtay inay wax ku darsato buu xataa miisaan u leeyahay. Puntland buu xataa miisaan u leeyahay. Weerarka lagu hayo waxa ka dhex socda iyada nafkeeda dhibaatada waa inay sii ogaato. Hadalkanu qof kasta oo rabay inay dowladnimo jirto moodayay bay saamayn ku leedahay. Iska badaa idinka, idinkana dee waaba dadku ku soo baxaa tihiin. Anigu waxaan u arkaa hadal miisaan leh, mana aha hadal qof caadi iska yiri. Qof keliyana xataa ma oran. Haddii hadda wasiirka keliya uu ahaan lahaa, waxaa inta mikrofon yimaado keligiis la arko, laakiin garbihiisaa buuxay, dadka garbihiisa taagana dad dowladdii matalaya. See marka iigu matalaysa aniga dowlad? Sidee baan kuu dhahayaa marka dowlad ii noqo? Sidee baan wax kuugu darsanaya? Adee runta isu sheegay, haddii cirkii laydinka xiray, dhulkaa inii furan, dhulkiinina waa taqaaniini. Nimankan ciidamadiinana oo qiimaha badan oo meel walba ku jiro oo militariga leh oo wax walba leh, ha ka soo baxaan, ha iska celiyaan nimankan, iska celiya. Ummadda Soomaaliyeedna ha u diyaar garowda nimankan inay waxba ku darsanine faquuqaan. Runta taas.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse walaasheenna Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd oo ma arkayse 10 daqiiqadood aan siinay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado.